Tahay 5-tii bishii shanaad 2024-ka. Maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxay u ballansan tahay dhagaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka nambarkiisu yahay 27/2024, iyadoo oo ay goobjoog yihiin xeeraalyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeraalyaha guud. Xeeraalyaha, microphone soo hayst.
Xeeraaliye Yaxya Maxamuud Saciid.
Iyo eedeysane Sid Cali Macalin Daawuud. Waxaa iyana goobjoog ah eedeysanaha qareenadiisa oo kale ah
Qareen Cali Xalane.
Abukaata Cali Jibriil.
Abukaata Warsame.
Abukaata Warsame, koofida maska sii kartaa?
Abukaata Maxamed Warsame.
Haddaba intaanan guda gelin dhagaysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Marka koowaad, dhagaysiga dacwaddu waa mid u furan dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta. Hase yeeshee, inta dhagaysiga dacwaddu uu socdo, waxa reeban wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhagaysiga dacwadda, sida adeegsiga teleefonka, wada sheekaysiga iyo wax kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka dhagaysiga dacwadda. Sidaas darteed, maxkamaddu waxay faraysaa dhammaan dadka ku sugan hoolka dacwadda in teleefanada ay codka ka xiraan kana fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara dhagaysiga dacwadda. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ee maxkamaddu yeelatay waxa ay ku dhagaysatay asbaabta rafcaan qaadashada ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha. Sidaas si la mid ah waxay dhegaysatay jawaabtii uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeeraalyaha guud. Haddaba maxkamaddu iyada oo ka duuleysa arrinkaasi waxay go'aaminaysaa si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta arrimaha soo socda. Kow, maxkamaddu waxay si iskeeda u go'aamisay si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka C in dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeraalyaha guud uu soo bandhigo haddii uu hayo muuqaal ku saabsan guriga la sheegay in dhacdadu ay ka dhacday. Labo, inuu maxkamadda hor keeno dadka kale ah Cabdiraxmaan Cismaan Cabdi oo la sheegay inuu yahay qofkii galay guriga oo gubanaya islamarkaana gargaarka fidiyey, Faaduma Abukar Cabdi oo ka mid ah dadkii gargaarka u fidiyey sida la sheegay Luul Cabdilcasiis, Ciise Maxamed Ceymow oo ah howlwadeen ka howlgala isbitaalkii ugu horreeyey ee la geeyey Luul Cabdilcasiis, iyo Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali oo ah doctor ka howlgala isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, islamarkaana ah doctoorka ku saxiixan warbixinta caafimaad ee isbitaalku ka qoray xaaladdii ay ku sugnayd Luul Cabdilcasiis. Haddaba maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa xeraalyaha ku matalaya dacwaddan, xeraalyaha guud, si uu u soo bandhigo arrimahani maxkamaddu ay sheegtay inta uu heli karo.